Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, sixir bararka iyo weliba muddo kordhinta muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka wada hadlayeen xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta waraysi gaara siinayay TV-ga Somali News ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan in golaha guurtidu uu go'aan ka gaari doono wakhtiga muddo kordhinta ay isla soo qaataan xisbiyada xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka Somaliland. Waqtigeedii abaara saameyn ku yeesheen, bal horta ka waran safarkaaga?
Dadka lagulama degdego mar hadduu dibad ka yimaado, waxa ugu culculus soo dhawow baan leeyahay maanta. Anna waxaan leeyahay dalkiiyo dadku waa salaamay. Haddii se aad weydiisay abaar sidee, Ilaahay naga keeno, Ilaahay abaarta haynaga keeno, Ilaah uma qaadi karo. Hadday karbaash ka ahay, Ilaah ogaadhi ee naga qaad. Doorashadana dalka waa loo waday, raggeedii waa jooga. Waktigii annaga wax la soo gaadhay oo qoraala ma ogi. War miyaa ogtiin?
Maya.
Wax qoraalana soo gaadhay ma ogi. Dee markayna soo gaadhaanu ka talin. Abaartase waxay la tahay inaynu wada gurbanno, maxaa idinka kan halka kan u baalaa la ordaya, inaynu gurmanno. Hadda malaha dadkeena midhadh baa dhintay, xoolana iyagu hadalkooda daa hasii kala daraado, meelba meeshay kasii barisanta ha kasii xumaato. Dee ilaa waa ku baryay.
Gudoomiye, beesha caalamku qolada Somaliland ka taageera doorashooyinka dimuqraadiyadda waxay ku adkeysanayaan doorashada waqtigeedii la qabto. Abaarta iyo xaaladda taaganna waad ka waraysa, bal ka warran.
Anigu nimankaa dee waxba odhan maayo, kamana maqan, laakiin dadku waa barakaceen, xoolana waa ka baxeen, waana barakaceen. Halkii ay is yidhaaheen markii hore nafta kula cararunbay weli fadhiyaan. Deegaan bay leedahay doorashadu iyo dee dadku ha soo noqdeen haddii Ilaahay ka dhigo. Dadku dadkaynu codka bixiya ee dhulku ma bixiyo. Dee abaarta Ilaahay naga kaxiyo leena doorashada weynu geliyey.
Gudoomiye, xisbiyada saddexda xisbi qaran, madaxweynaha iyo komishinku waxay ilaa hadda ku jiraan sidii doorashada wakhtigeeda ay u muddayn lahaayeen. Waxaana muuqata in muddo kordhin horta ayagu ku heshiiyeen. Matoodaa sax noqonaysa hadday kusoo heshiiyaan, mise golaha guurta xaqule inuu go'aan ka gaadho?
Rabshadoo baad igasii heli maysi, hala soo gaadho. Kolley muddada la qabanayo haddii dib loo dhigo, haddii madaxweynuhu wuxuu leeyahay ilaa bisha March buu leeyahay waqtigiisa, hadduu qaban kari waayo dee wuu soo gudbin. Markay ka taag roonaato markaasaanu ka talin.
Waan garta. Waxaa jira
Axsaabtan iyo iska dhaafo, axsaabta iyo madaxweynaha iyo waxa tiradooda markay isku soo biirsadaan, yaa golahan unbay hor iman doontaa. Duruufta markaa joogta baanu qiimayn doontaa. Markaanu isidhaahno aleelo way ugu habboon tahay ayuu noqon doonaa.
Waxaa hore idiin hor taallay tii golaha wakiilada maxkamaddu idiin soo gudbisay.
Wakiiladu.
Tii kala qaadistii la kala qaaday, tii madaxtooyada waa tii maxkamaddu go'aamisay waqtigeedii la qabto, ta golaha wakiiladana dib loo dhigo. Taa iyada weli maydaan gudagelin?
Waa intaan maqlamiyay timi, anigu ma ogeyn, ma ogeyn in la kala qaaday. Dee dhawaaqeeda waan maqlay, laakiin waxay la tahay marunbu isla sugaya madaxweynuhu.
Waan gartay. Guddoomiye, waxaa jira sixir barar baahsan oo dollarku wuxuu marayaa 9000 buu halkii dollar kor u dhaafay. Dadkii saaka way kaceen oo way mudaharaadeen. Bal arrintaas shacabku ay ka gilgisheen saameynta ku yeelatay dhinaca sixir bararka, maadaama tahay guddoomiye golaha guurta, maxaad ka oran?
Dee dadku waa inaanay kicine. Haddii dawladdu dembi ku leedahayna dadku ha qayliya. Haddii aanay dembi ku lahayn ee doolarkii kacay adduunka, Ingiriiskiiba cabaadku ka wareego, ginigiisa oo waa dhacay.
Dee waxay la tahay adkaysigeeday leedahay. Abaartiiba waa adkaysanaynay. Yaa dowladduna wixii ay qaban kartaa ee nufuud ay leedahay way qaban, laakiin dee aynu adkaysano.
Shacbiga maxaad fariin u diraysaa markaa, shacbiga mudaharaadaya?
Shacbiga waxaan leeyahay, maanta maalintii aynu isku mudaaharaadi lahayn ma joogne. Arrintu waa meel cusub culus bay maraysaa. Gacantaan iswada qabsano oo mid waliba kuu ka taagroon yahay wuxuu la qaban karaa. Gedigeedna ka liita aanu sii gurman.
Shilinkii baa qiimo dhacay Somaliland oo doolarkiibaa meesha ka saaray, arrintaas bal ka hor.
Oo dee Saudiga yidhi maa miyaad soo celcelin dhow? Doolarkii hadduu cirka maray, doolarku waxa weeye shilin fara badan unbaa doolar yar eryanaya, soo maad garan? Baankii iyo dowladdiina way joogaan, dee iyagaa u qilbixin.
Safiiro badan oo caalamka ka socda waxay kusoo qulqulayaan Somaliland, waxayna ku adkaysanayaan iyaga qaaraanbixiyayaasha in doorashada waqtigeedii la qabto.
Macquul ma tahay in la qabto waqtiga?
War miyayna arrintaa ka jawaabin?
Hay, qaaraanbixiyayaashiiba iyagu
Qaaraan bixiyayaa iyo qaraamaad bixiya midna doorashada kama taliyo. Doorashada dalka dad kale baa ka taliya. Dadkiina waa taa abaartu haysata. Nin aanu damqanayn unbaa ku taliya. Hay.
Maxaad markaa shacabkii fariin u diri lahayd?
Yeesoo nagaale maaha. War shacabka aan adkaysano. Waa waxaynu maray xaalad adag weeye. Abaar weligay intaasaa jirayo, dhowr iyo 80 baan maray. Weligay abaar gees ilaa gees isaga baxda tan ka hor maray way dhici jirtay. Dabadhe, duumaale, duumaale maaha, siiga case, waxaa waa maqli jireen, waana soo gaadhay. Meelubaa badbaadi jirtay. Tanu gees ilaa gees bay isaga baxday. Dee Ilaahu noo naxariisto.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.